Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 9-ka May sanadka 2026. Barnaamijka faaqidaada caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda Bariga Dhexana qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo ka shaqaynaysa mid ka mid a boqortooyooyinka Carabta inay xilka ka tuurto ayaa iminka lagu soo waramayaa wadankaasi inay hadda ka bilaabmeen howlgallo culus. Ilaa iyo 41 qof oo lala xiriirinaya inay la shaqaynayeen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen maskax lagu ridayay mid ka mid a boqortooyada wadamada Carbeed ee Khaliijka, ayaa lagu soo waramayaa jeelka in loo taxaabay. Barnaamijka waxaad ku ogaan doontaan boqortooyadaasi la doonaya xilka in laga qaado oo faraha cidida le ku badbaaday, war ay dhowaan soo saartay iyo weliba cidda ay boqortooyadaasi tahay. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday in aayatullaahiga dalka Iiraan Mujtaba Khamenei uu hadda yahay ninka ugu sarreeya ee talada wadankaasi go-aaminaya haddii ay noqon lahayd diblomaasiyadda iyo weliba ciidamada, iyadoo taasi ay u arkaan in ay muuqanayso isbedello waaweyn oo siyaasadda wadanka Iiraan ku dhacay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dadaallo xoogan ku bixinaysa sidii isbeddel loo samayn lahaa gobolka Bariga Dhexa, iyadoo markan gacansaar la yeelatay wadanka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Kulamo xasaasi ah ayaa dhex maray wasiirada amuuraha dibadda ee labadaasi wadan. Ugu dambeyntiina ee qodobadaan idin haya waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wadnaha farta ku haya, isagoo ka walaacsan xiisada sii kordhaysa ee gobolka marka laga yimaado heshiis lala galo dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa isku aragta Maraykanku inuu meel cidlaa kaga tegayo haddii Trump uu heshiiskaasi qaato, iyadoo dowladda Iiraan weli uraniumka ay gacanta ku hayso. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka galabnimo. Khiyaarta ay nala socotaay maanta oo Sabti ah, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Ku horeeya ee 41 qofood oo la shaqaynaya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo doonaya inay majaxaabiyaan dowladda Boqortooyada Baxrayn, iyadoo Manama war ka soo baxay ay tilmaantay in ciidamadu ay sameeyeen isbedello waaweyn oo la doonaya in lagu xaqiijiyo sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Baxrayn waxay ka mid tahay wadamada saldhigyadu uu ku leeyahay Maraykanka, islamarkaana dhibaatooyin ba'ani ay ka soo gaareen duqeymihii sawaariikhda ee dowladda Iiraan xilligii uu soconaya dagaalka 40-ka maalin ee hadda nabadiisa la baadigoobayo. Dowladdu waxay tilmaantay dadka la qabtay qaarkood inay ahaayeen kuwa si toosa ugu xiran ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga, gaar ahaan qeybta amuuraha dibadda ka shaqeysa ee Fayliq Alqudus loo yaqaano. Wasiirka amuuraha gudaha dalka Baxrayn ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay soo bandhigeen, baa layidhi, urur ama shabakad ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin ilaalada kacaanka, islamarkaana ku lug lahayd, baa layidhi, basaasnimo iyo la shaqaynta hay-ado dibadeed oo khatar ku ahaa jiritaanka wadankan. Waxaa arrintan ku hoos jira shabakadan inay ka shaqaynaysay majaxaabinta dowladda iyo sidii boqortooyada Manaama meesha looga saari lahaa wadankaas oo leh taariikh ka duwan kuwa Khaliijka ee hadda sida weyn gacansaarka ula leh dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba wadanka Maraykanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay qabteen 41 qof oo lala xiriirinaya shabakadan, iyadoo baaritaano amni ay weli soconayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada u dhaxaysa Baxrayn iyo Iiraan ay sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib weeraro lagu eedeeyey in ay si isdabajooga wadankaasi u saameeyeen oo ka imaanaya dowladdaasi Iiraan. Dhinaca kale, baarlamanka Baxrayn ayaa Khamiistii cod aqlabiyad leh ku laalay, baa layidhi, xubinimada saddex mudane oo baarlamanka ka tirsanaa, kadib markii ay ka hor yimaadeen go-aanka dowladda ee ay jinsiyadda kaga qaaday tobannaan qofood oo lagu eedeeyay in ay taageerayeen ama ay taageero siiyeen, baa layidhi.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Saddexda xildhibaan ee laga qaaday xubinnimadoodii baarlamanka waxaa ka mid ah Cabdulnabi Salmaan Axmed, ninka la yidhaahdo Mahmaduuh Cabaas Al Saalix iyo weliba Mahdi Cabdulcasiis Al Suweykh, oo dhammaantood ahaa mudanayaal ka tirsan baarlamanka. Go-aankan ayaa yimid codsi ay soo gudbiyeen 37 mudane oo dalbaday in laga qaado xubinnimadooda sare. Boqorka Baxrayn Xamaad bin Ciisa Al Khaliifa ayaa sidoo kale si adag uga digay ugana hadlay arrintan, isagoo cambaareeyey siyaasiyiinta uu ku eedeeyay in ay la safteen khiyaano wadayaal halka ay difaaci lahaayeen dalka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Toddobaadkii hore Baxrayn waxa ay sidoo kale jinsiyadii kala noqotay 69 qof, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay inay muujiyeen taageerada ama waxaa layidhi ammaan ay u jeediyeen weerarada Iiraan ay la xiriir la sameeyeen, baa layidhi, dhinacyadii lasoo dhaafay waddankaasina lagu duqeeyey. Arrinta Baxrayn waxa ay sheegayaan in toddobaadyadan ay noqotay mid kor usii kacaysa, waxaana saameyn xoog leh ay ku yeelanaysaa, baa layidhi, jiritaanka waddankaasi, maadaama Baxrayn uu yahay waddan boqortooyadu ay hayaan boqorro Sunni ah, halka tirada dadka ugu badan ay yihiin Shiico. Taasi waa midda keenaysa gelgelashada ugu weyn ee waddankaasi ka taagan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku dayeysa in ay xukunkaasi meesha ku hayaan, iyagoo ciidamo fara badan oo Riyaad laga soo daabulay hadday ilaalinayaan dowladda Bin Khaliifa. Sirdoonka waddanka Maraykankuna waxay qirteen markii ugu horreeyey arrin maalmihii ugu dambeeyey ay qarin jireen oo hadda bannaanka usoo baxaysa. Xoga sirdoon oo Washington ka imaanaya ayaa tilmaamaya in Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga ugu sarreeya waddanka Iiraan, ay xaaladiisu caadi tahay, talada waddankana isaga uu si buuxda hadda u hogaaminayo, taasoo Washington ku noqonaysa, baa layidhi, dhabarjab saameyn ku yeelanaysa dadaalada ay gobolka Bariga Dhexe ka wadeen iyo harjadka ay kula jireen dowladda Iiraan. Warbixin cusub oo ay daabacday warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in hay-adda sirdoonka Maraykanku ay rumaysan tahay in Mujtaba Khamenei, wiilkii hogaamiyihii hore ee Iiraan ee hadda talada waddankaasi haya, uu door weyn ku leeyahay, baa layidhi, hagidda istaraatiijiyadda iyo dagaalka ee wadahadalada lala leeyahay dowladda Maraykanka, sida ku xusan war ka soo baxay dowladdaasi Washington. Qiimeynta ayaa tilmaamaysa in Mujtaba Khamenei uu qeyb ka yahay dejinta iyo jihada wadaxaajoodyada laga doonayo in lagu soo afjaro colaadda, inkasta oo aan si rasmi ah aysan uga soo muuqan, baa layidhi, uusan uga soo muuqan fagaaraha tan iyo markii dhaawacyo culusi ay ka soo gaareen weeraradii lagu qaaday maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka uu ka dhacay waddankaasi, si gaara 28-kii February oo la khaarijiyey aabihii iyo weliba dad fara badan oo ehelkiisa ah. Ilaa iyo hadda ila xog ogaala ayaa sheegaya in Mujtaba uu adeegsan kara, baa layidhi, uusan adeegsadan qalabka elektroniga sida taleefanada ama internetka, balse uu xiriir ku koobo fariimaha ay isu gudbiyaan dad dhexdhexaada oo kulan toosa la leh. Tanina waxay kordhisay mugdiga ku saabsan xaaladda caafimaad iyo heerka uu dhab ahaan ku taliyo, go-aanadana uu ku soo saaro. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Mujtaba uu ku jiro xaalad go'doona, islamarkaana uu bogsanaya, baa layidhi, dhaawacyadii uu horey ka soo gaaray dhibaatooyinkii dagaalka. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inkasta oo Mujtaba uu saameyn leeyahay, haddana aanu si joogto ah uga muuqan ama uusan u maamulin howlaha maalinlaha ah ee dowladda. Saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa la sheegay in ay hadda gacanta ku hayaan maamulka maalinlaha ah iyo wejiga wadaxaajoodyada ee dowladdu ay hadda sida tooska u maamulayso. Qiimeynta militariga ayaa intaa ku dartay In dagaalku uu dhaawac weyn u geystay awoodda militariga Iiraan, balse aan u gebi ahaantiiba burburin, sida lagu sheegay warbixin. Qiyaastii saddex meelood baa layidhi laba meelood oo ka mid ah aaladaha ridada gantaalaha Iiraan ayaa weli shaqaynaya kadib xabad joojintii ay dowladda Iiraan la samaysata Maraykankana dib u dayactir weyn ayaa lagu sameeyey. Warbixin kale oo ay diyaarisay, warbixintan oo sidoo kale ay diyaarisay CIA da, ayaa lagu sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay sii adkaysato 2 ama ilaa 4 bilood oo kale, taas oo ka hor imaaneysa rabitaankii Maraykanka ee ku saabsanayd dowladda Iiraan inay si dhaqso leh isku dhiibto. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iminka qaadaysa tillaabooyin kale oo ka walaacinaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Maraykanka ee gacansaarka ay la leeyihiin, kadib markii kaalin muuqata ay ka siiyeen arrimaha xalka doonida gobolka Bariga Dhexe dowladda federaalka ah ee Ruushka oo uu hogaamiyo Vladimir Putin. Wasiirka amuraha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa taleefonka kula hadlay dhigaysa Ruushka Sergey Lavrov, oo ah siyaasi iyo weliba diblomaasi gaamuray oo talada wadankaasi Ruushka muddo dheer kusoo jiray. Sida ay sheegayaan, labada dhinac waxa ay isla lafagureen xiisada ka aloosan gobolkaasi iyo sidii loo ebyi lahaa colaada, iyadoo Maraykanku iyo dhinacyada weerarada qaadaya ay raadiyaan gogosha nabadda. Intii uu socday wadahadalka, labada mas-uul waxay ka wada hadleen horumarinta ugu dambeysay ee gobolka iyo saameynta ay ku leeyihiin dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Labada wasiir ayaa sidoo kale falanqeeya, baa layidhi, dadaalada wadajirka ah ee la doonayo in lagu ilaaliyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo hadda wajahaya xiisad siyaasadeed iyo kuwo military oo sii kordhaya. Wadahadalkan ayaa imaanaya iyadoo dalal badan oo gobolka ah oo quwadaha caalamka ah ay dadaal ugu jiraan yaraynta xiisadaha iyo kahortaga saameynta dhaqaale, amni iyo weliba sii socoshada xaaladaha caadiga ee nolosha dadka ee gobolkaasi. Kulan wanaagsan mar kale khiyaarta ay nala socotaay. Intaas ayaan ku ebiyayaa wararka ugu waaweyn ee xilligan ka jira gobolka Bariga Dhexe. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, waxaad si wada jira uga daalacan kartaan YouTube-kan Cabdilcasiis Barrow aan hadda idigala hadlayo iyo YouTube-ka kale ee Barrow Show isna aan ku gudbinayo kuna soo bandhigo sheekooyin kale oo xiiso leh, iyo barta Facebooka. Dhammaantiin soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin.